Ilaahay haynaga dhigo kuwa muwaxidiinta ee Rabbi la hortaga tawxiidkaase. Bidaari lkhuldi sukaana, daartaasay degayaan. Marka daartaana adduunyadaad walaal dhisanaysaa, qasrigii aad aakhiro berita ka degi lahayd. Adigu haddaad doontana weynayso, haddaad doontana yarayso, bacda fadli illaahi wa tawfiiq.
Mufrad lilimaam Albukhaariy ku yaala ee saxiixa ah, Sheekh Albani saxiix ku sheegay, wuxuu nabigu wasalaam: inamaa bucith liutamima makarim alakhlaaq, wa fi riwaaya saalix alakhlaaq. Waxaa cilat risaala buu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalam, waxaa loo soo diray Nabi Maxamed wuxuu leeyahay.
Diintiisa iyo adduunyadiisaba inuu maaragtay maxay tahay dariiqa toosan la tuso, siduu si wanaagsan adduunyadiisana maaragtay maxay tahay ugu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal dhammaantiin, rag iyo dumar, dad waaweyn iyo dad yaryarba, waxaan markii saddexaad idinku soo dhaweynayaa Masjidu Taqwa oo ay nooga socdeen maalmahan labadii cishayna soo dhaafay iyo maanta maalintii saddexaada dowladii muxaadaraadka ahaa ee maalin walba aynu qaadanaynay laba muxaadaro. Marka falilaahi alxamdu, maanta waxaynu maraynaa maalintii saddexaad. Waxaa weeye waa maalintii aynu kusoo khatimi lahayn muxaadaraadkii khayrka lahaa aynu halkan ku qaadanay labadii cishe lasoo dhaafay. Marka maanta sidaa uu barnaamijku u socon doono haddaan wax yar ka tilmaamo, waxa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo muxaadarada ugu horeysa insha Allah oo cinwaankeedu uu yahay daaweynta quluubta ayaa iminka waxaa inoo geli doonaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka muxaadaraduna insha Allah waxay socon doontaa ilaa maxaanku yidhaahdaa 3:30 hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa taas, waa muxaadarada hore weeye. Dabeedna break yaraa ee saacadda iyo xogaaga yar ahaa baynu qaadan doonaa. Marka breakga wixii ka dambeynaa insha Allah salaada casar marka laysu soo noqdo waxaynu geli doonaa muxaadaradii labaad oo cinwaankeedu uu yahay dhibaatada carabka. Marka muxaadaradana waxay noo geli doonaa Sheekh Maxamed Xasan. Muxaadaradaasina waxay socon doontaa muddo saacada, 5:30 ilaa 6:30. Marka waxaa lagu soo khatimi doonaa maanta barnaamijka hadduu Ilaahay yidhaahdo su-aalo iyo jawaabo. Marka su-aalihii aad diyaarinayseen labada cishee lasoo dhaafay iyo maantayba hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii wakti loo helo culummadu ay fursad u hesho inay uga jawaabto insha Allah, waxaa lagaga jawaabi doonaa saacadda ugu dambaysa oo ah 6:30 ilaa 7:30 inta udhexaysa. Marka su-aalaha hala diyaariyo si aan hadhow qabqab u noqon. Marka waxaan u baahannahay waqti aan su-aalaha ku kala baarbaarno, aan ku kala falanqayno. Marka su-aalaha muhiimka sida culummada aynuga faa'idaysano aynu u weydiino. Marka qof su-aal haya qof marka su-aalaha la diyaariyo imika hadhow si aanay maxaan ku rahda garab garab inooga noqon waqtiga. Marka insha Allah qofkii su-aal hayo imakaba sii diyaari, box baa halkan yaalla. Waxa weeye ragga guddiga kamida masaajidka ayaad u dhiibaysaa qofkii markuu su-aashiisa uu diyaariyo haddii Ilaha yidhaha. Midda intaana shiikha ku wareejin microfonka, waxaan jeclahay in maxaanku yidhahdaa dumarka ogeysiiska, khaasatan dumarku inay ixtiraamaan dumarka shaqaalaha ah. Dumar baa jira maxaanku yidhahdaa la shaqaynaya masaajidka oo u xilsaaran inay habeeyaan maxaanku yidhahdaa fadhiga iyo wax walba. Marka hadduu Ilahay yidhahdo dumarka in la ixtiraamo, qofka dumara ay amraan inay wax samayso insha Allah inay amarka si wanaagsan u qaadato oo ay adeecdo. Marka insha Allah sidaa dumarka ha loola socdo iyaga xaggoodana. Marka iminkana waxaan jeclaan lahaa ragga xagga hore fadhiya inay maxaa masaajid gudihiisa fadhiya inay hore usoo durkaan. Marka space usoo sameeya dadka insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye soo dhadhawaada si hadhow qofka xagga dambe ka yimaada uu fursad ugu helo meel uu fadhiisto insha Allah. Marka please idinkoo aad iyo aad u mahadsan raallina ah, waxa weeye soo durka. Marka sidaa ula socda hadduu Ilahay yidhahdo. Iminkana sheikha ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran Sheekh Mustafa, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu in shaa Allahu tacaala waxoogaa ka odhan doonaa mawduucaasi ku saabsan shifaau lquluub, inagoo risaale axad alculamaa uu qoray, Sheekh Mustafa Alcadawi, muqtatafaat ama gobolla ka soo qaadan doona insha Allahu tacaala. Markaaynu tilmaamayno shifaau lquluub ama qalbiga iyo caafimaad qabkiisa, waxa uu ka caafimaadaya rasmiga aynu u jeedna waa gaalnimo, waa nifaaq, waa bidac, waa riyaa iyo istus, waa kibir iyo isla weyni, waa cujbi, waa guruur, waa xasad, waa amraada ku dhacda qalbiga qofka bini aadamka dhammaanteed. Waan leenahay xanuunadaasi hadduu qofka bini aadamkii ka nabad galo, wuxuu helayaa sacaada fi dunya walaakhira, aakhiriya adduunba ku badhaadhay oo sareediya liibaan ku sugan ayuu noqonayaa. Haddiise uu qofku xanuunadan ay ku dhacaan, waa xanuuno qofka ka qaada raaxat ilbaal ama deganaanshiyaha ka lumiya, hami iyo gami iyo qalaq, warwar iyo xiira, lumitaan iyo ambad adduun iyo aakhiraba ku keena. Dhibtuse waxay tahay basharku inta badan liqilati lidraag, dareenka iyo nolosha qiimeynteeda ku yar daraaddeed, waxay ahmiyad badan siiyaan xanuunada jidhka ku dhaca, badaniga ah, jismiga ah, physicalka ah. Waxay in badan hilmaamaan xanuunada dhabta ah ee quluubta iyo arwaaxda ku dhaca. Waxaa laga yaabaa qofku haddii xanuun jidheed uu ku dhaco, wadna xanuun hadduu ku dhaco, qalbigu waa wadne, wadnuhu hadduu xanuuno, waxay u badan tahay inuu qofku ka fakero siduu isu daweyn lahaa iyo meeshuu tegi lahaa iyo dhakhtarku uu heli lahaa. Amharu nnaasi tatabuban buu raadinaya, war dadka yaa u aqoon badan buu leeyahay cilmiga wadna xanuunka, dhakhtarkee ugu fiican bariya galbeed halkii lagugu sheego dhakhtar fiican oo jeebkaagu uu gooyo waad dhaqaajinaysaa. Maadaama wadnaa lagaa hayo, waxaad arkaysaa inay tahay meel muhima inaad raadiso cid kasta oo wadnahaasi kuu daweyn karaysa, iyadoo shareecada dhankeeda marka laga eego lagaba yaabo qofka muslimka ee xanuunka ku dhaca waa nooc min alimtixaane, hadduu iska sabraba oo ixtisaabsado in Ilaahay ajarba ku siinayo, yacni wax shu'mi weyn oo naxadin laba inaanu noqonin. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasab walaa hamin walaa xusnin walaa adan walaa gam xata shawka yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataaya. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa kuma dhaco dhib dhammaanteed, noocay doontaba ha noqoto, wixii mashaakila, warwara, dhibaato ah ee qofka muslimka, xataa qodax buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadday muddo, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisii buu barh kaga tirtiraa. Yani imtixaankaa yare gaadhay hadduu ku sabro oo aanu warwariya halac ka qaadin, alqadaa walqadar uu garto, raditu billahi rabba uu istaago, waxay u badan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisaba uu ku dhaafo. Oo aakhiro wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxay imaada mu'miniinta duul dunida inta lagu soo itixaamay isaga mashkiladiisii ama cuquubaadkiisii ama wixiisii o dhan dunida ku dhamaystay, oo aakhiro isagoo aan dembi badanba loo haysanaysa soo taaga. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayay dadkaba dadka ugu imtixaanaadka badan le inay ka mid yihiin alambiyaa uma alamhalu falamhal, nebiyada iyo sida Ilaahay loogu kala dhowya inuu imtixaanku u badan karo. Waxaan uga jeednaa Maradka qalbiga ahi waxaa laga yaabaa qofka inuu aada u warwargeliyo, maca iyadoo laga yaabo inuu ajarba helayo. Amaa dadka markuu ku dhaco maradka ruuxiga ah, kaasi qalbiga bini aadamka ku dhacee madoobeeya, waxay u badan tahay dad badani inaanay uba arag wax weynba, bale inaanu dareeminba inuu buko, inaanu raadinin cidda weysa, inaanu u arkin mashkilad badan oo jirtaba inay tahy, iyadoo Ilaahayna Qur-aanka ku leeyay: "Fa innaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur." Indhahan sare ma aha waxaa la beelaabaa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Indhuhu waa cudwi muhima, ishan wax lagu arkayaa, arag waa cudwi muhima. Maca dalik baa Ilaahay leeyay iyada beelideedu ma aha shayga weyn ee dhibtu ka timaado. Qofku isagoo indhala ayuu mu'min ahaan karaa, ayuu noolaan karaa, ayuu nolosha ka qaybgeli karaa. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, meesha haddaad beesho balaayadu ay ka taagantahay waa maxay? Walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala-aanta dhabtii waxay ku dhacdaa baa Ilahay yihi qalbiga laabta ku jira. Mushkilada caalamkan maanta taagane waxa weeyaan caalam maadiya buu isugu ururay, caalam aan quluubta iyo iimaaniyaadka iyo waxa kale eegin buu isugu ururay. Saa awgeed baan dadka inta badani xataa inay xanuunsanayaan aanay dareemin, inay qabtaan cidda wayse daaye. Laakiin qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay, noloshan adduunku waa wax yar. Xanuunka waktiga yar ku haynaya waxaa laga yaabaa inaad adkaysato, aanad dhakhtar iyo meelaba ku cararay. Duray baa kugu dhaca, waa nooc min alvirus, waad yaro xumadoonaysaa, laakiin haddii lagu war ma dhakhtartati, war waa duraye, waa maalin iyo laba cashaad leed, waad ka adkaysanaysaa. Maalin iyo labada cashada waxaad iska ogoshahay in waxoogaa iska fufufacdo, madaxa ku wareero, waayo waxaad iska og tahay berisaa dambe duraygu kolayba inuu baxayo. Qofka mu'minkii laakiin nolosha adduunyo oo dhan buu arkaa berriya saa dambe wax fududinaya. Waxa uu muhimadda siinaya waxa weeyaan nolol aan lagaba dhimanaynin, ama cadaabaad ku harayso ama jannaad ku harayso, nolol dhib badan, maalin qiyaamo Ilaahay lays hortaagaya subxaana wa tacaala, oo qof walba la xisaabayo oo wuxuu dembi geysto o dham ay hor imanayaan. Sidaa awgeed qofka mu'minka ahi xanuunada maalintaa waxyeelayuu uga warwar badan yahay xanuunada maanta halkan ka dhaco oo dhan. Xanuunada halkan ka dhaco o dhan. Gabadh muslimada oo madow oo suuxi jirta ayaa Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, waan suuxay, i duce in Ilaahay xanuunkan iga kor qaado." Waa qof dumar ah oo jilicsan oo xanuunkan sulaca suuxnimaa loo yaqaana uu ku dhacay oo suuxaysa. Waxay tihi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, ii duce xanuunkan in Alla iga dul qaado." Wuxuu Nabigu ku yidhi: "Haddaad rabtona waad sabri oo falaka aljanna, haddaad rabtana waan kuu ducayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala baan kuu baryi." Gabadhii way xisaabtantay inay ducadaa Nebi Maxamed dib u dhigato oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu sabr siiyo ay janno hesho, janno aanay sida kale isugu hubin hadday caafimaad qabto inay heli doonto iyo in kale aanay garanayn, oo ay xanuunkeeda isaga adkaysato, iyo in Nabigu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, haddaba marka aan dhaco ee suuxo waan qaawismaa, yacni rafadkaasi markaan suuxo marada iga dhaca, cawradaydaa muuqata. Ilaahay haddaba waxaad i weydiisaa, waa sabrayaaye, in Ilaahay aanu cawradaydun ka shifin. Waa iska sabraya oo xanuunkani dhib badan ma aha, aakhiriyo jannadaan raadinayaaye, inaanuun Alle cawradayda asturin Ilaahay ii weydii," bay ku tiri. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, ciddii rabta qof ahlu janno oo meelahan marmaraya inuu arko, war gabadhaa madow halkaa joogtay xanuunsanaysa arka, haddaad rabto qof ahlu jannaa, buu odhan jiray. Macnuhu waa maxay? Dadka muslimiintii waxay qiimaha badan siinayeen noloshan dambe ee tirada badan leh. Xanuunka khatarta ku ah ayaa kala weynaa xanuunka maxay adduunka khatarta ku ah. Waa nolol uu badbaado ciddii qalbigiisu ay badbaaday markuu dunida joogay. Wata Nebi Ibraahim Alle subxaana wa tacaala baryaya uu leeyahy: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim."
Ilaahayow hay hoojinin buu leeyay maalinta dadka lasoo saaro, maalinta aan xoolo iyo adduun iyo mansab iyo wixii bini aadamku uu isugu faani jiray aanay waxba tarin, ee waxa wax taraa inuu yahay man ata Allaha biqalbin saliim, ciddii Alle subxaana wa tacaala agtiisa la timaada qalbi nabadgalay, qalb saliim min alamraad alfataaka, qalbi ka nabadgalay xanuunadan khatarta aynu ka warramayno. Aakhiro markaa waxa wax anfacaa waa qalbiga caafimaadka qaba. Id jaءa rabbahu biqalbin saliim id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun aifkan aalihatan duna Allahi turiiduun famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Qalbigaasi caafimaad qaba ayuunbaa wax tara. Iyadoo qadiyadda tan markaa quluubta ku saabsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inugu adkaynayo ee axaadiista saxiixa ah Nucmaan ibnu Bashiir warinayo, xadiiska macruufka arbiciinkaa ku akri jirteen, alxalaalu bayin walxaraamu bayin, xaggiisa dambe wuxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudga. War hooyaay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war jidhka cad baa ku jira, waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, hadday iyadu hagaagto jidhka inta kale uu hagaago, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wa hiya alqalb. War waa qalbiga buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu hadduu kuu nabad galo oo gaalnimo, nifaaq, istus, isla weyni, kibir, xaasidnimo, guruur, waxa xanuuna ku dhaca hadduu kaaga nabad galo oo uu caafimaad qabo, intaa cagsigeedu degto oo ah iimaan iyo taaco Ilaahay subxaana wa tacaala la ateeco, tawaaduc la tawaaduco, dhimrin dadka muslimiinta loo dhimriyo, loo naxariisto, haddii kuwaa cagsigoodu degaan qalbigana, dee midhihiisuu dhalinaya, waad liibaanaysaa. Haddii kuwan xume ay ku degaanna, aakhiriya adduuntoona calfan maysid. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aakhiro dadka jannaadka la sheegaya helaya: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashiya alraxmana bilgaybi wajaa'a biqalbin muniib, udkhuluha bisalaam, dalika yowm alkhuluud, lahum ma yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa jannada kuwa maalinta loo soo dhaweynayo muttaqiinta ay ee khayrka badan loo yaboohaya. Waxaa Alla uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala inay yihiin kuwa la yimi qalbi muniiba. Ikhwatii fi lcaqiida, shayga markaa aadka u muhimkii waxa weeyaan inaynu ku dadaallo qulubteena, inaynu u soo jeedno oo ka fakarno sidii uu qof waliba qalbigiisa waxa kusoo biiray uu u garan kari lahaa, uu u daaweyn lahaa, oo xanuunadaasi wada dilaaga uga fogeyn lahaa. Sidaad wadna xanuunka caadigaaba uga fakertay, uga warwartid. Qalbiga haddii markaa khayr dego, khayrba khayr buu horkacaa, waa isu yeedhaa khayrku. Haddii shar degana, sharba shar buu soo horkaca. Qalbiga hadduu khayr dego, Ilaahay ba subxaana wa tacaala asraa Beder, maxaabiistii gaalada ahayd ee muslimiintu ay qabteen dagaalkii Beder, ayaa Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha nabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayagfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nebi Alle, waxaad ku tidhaahdaa kuwan gacantiina ku jira gaalada, in yaclam illaahu fii quluubikum khayra, haddii Ilaahay qalbigiina khayr ku og yahay, yu'tikum khayra mima ukhida minkum, waxa laydinka qaaday wax ka khayr badan baa Ilaahay idin siinaya. Intan fidyadee laydin yidhi isku furta, in ka khayr badan ayaa laydin siinaya, oo wayakfir lakum, dembigiinana wuu dhaafaya. Idan qalbiga haddii khayr ku jiro, khayr buu soo hogaamiyaa, Ilaahay dembi dhaafkiisuu soo hogaamiyaa. Haddiise shar ku jiro, dhibtiisuu leeyahy.
Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo mu'miniinta ka warramaya wuxuu leeyahy: laqad radiya Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay raalli buu ka noqday, rida Allah bay gaadheen dadkii mu'miniinta ahaa markay kugula baycada, heshiiska iyo ballanka markay kugula gelayeen geedka hoostiisa baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waa sulxu Xudaybiya ka hor, markii la yidhi Cusmaan baa la dilay oo ay nimankii gaale dileen, uu nabigu heshiis bayca ka qaaday muslimiinta inay la dagaalgelayaan oo la dhimanayaan, ayay bayca geed kula hoos galeen. Markay ballankaa la galeen ah inay markii horeba soo cimro tageen may soo dagaal tegin, laakiin mawqifkii wuu isbedelay. Dabeetana nabigay ballan la galeen inay la dagaalgelayaan oon cidi ka hadhaynin. Ilaahay baa wuxuu leey subxaana wa tacaala, ficilkaa ay sameeyeen ayaa Ilaahay raalli kaga noqday dadkaa mu'miniinta ah. Facalima maa fii quluubihim baa Ilahay yidhi, facalima maa fii quluubihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaaday ama wuxuu og yahay waxa qalbiyadooda ku jira iyo inay daacad iyo ikhlaas ka tahay, inay dhab ka tahay baycada. Riwaayaadka axaadiista qaarkood baa waxay tilmaamayeen in geeri lagula bayctamay, dabeetana inaanay riyaa iyo istusya wax kale ka ahayn, inay mukhlisiin ahaayeen oo qalbigooda ka dhab ahayd arrinta tani ayaa Alla ogyay baa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Faanzala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba wa magaanima kahiiratan yaakuduunaha wa kana Allahu casiizan xakiima. In qalbiyadoodu ay saafi ahaayeen xaaladda tan daraaddeed ayaa Ilaahay xasilooni ku soo dejiyey oo fatxi weyn, furashiyo guul weyn Alla siiyey oo qaniimo ugu daray tiro badan. May dagaalamin, waxba kale may qabanin, mujarad in qalbiyadoodu daacadani ku jirtay oo waxaani dhab ka ahayd ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa lagu siiyey kow, in Ilaahay xasilooni kusoo dejiyo, waqaal iyo iimaan iyo xasilooni. Laba, guul weyn inay helaan oo cad. Saddex, haniimo inay helaan. Khaybar baa Alla u furo, haniima tiro badan bay heleen. Fatxu sulxu Xudaybiya fatxiya bay heleen. Waxaan marka la isku daray Ilaahay wuxuu ka ratibay facalima maa fii quluubihim, wixii qalbiyadooda ku jira ee dhab ahaa ayuu Alla ogaaday subxaana wa tacaala. Kalena qofka mu'minka ah qalbigiisu hadduu khayrku ku weyn yahay, wax weyn buu helaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale macruufka wuxuu tilmaamayaa toddoba maalinta qiyaamaha carshuraxmaan hadhsada. Maalinta qiyaame cadceeddu soo dhowdahay ee naf waliba dhididayso ee dadka naftu isugu imanaysa ee mowqifku khatarta yahay, duul iyagu kulaylka iyo mushkiladda tirada badan le ka badbaadaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel hadhow qabow oo inta maxsharka la taagay, maxsharkana waa meeshay ummaduhuba ambiyada weydiisanaya in Ilaahay hore uun kala xukumo in loo shafeeco qaado. Meeshaa dhibta badan laba iyagu ka helayaan aamin meelay ku noqdaan. Toddobaa ka mida buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: nin imaamo madaxa oo cadaalad wax ku dhaqay, nin dhalinyaro ah oo xooggan oo caafimaadkiisa iyo wixiisiiba qaba, laakiin Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo aan xumo ku barbaaray. Wuxuu nabigu ku saddexeeyey iyo qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Yacni inuu qofka mu'minkaa qalbigiisu uu noqdo mid ku warwaraya Ilaahay daacadiisa, uu noqdo mid ku xidhan masjidka, uu noqdo mid ku xidhan Ilaahay cibaadadiisa, wuxuu ku helayaa carshuraxmaan inuu hadhsado maalinta dhibtu taagan tahay. Wuxuu kaloo nabigu sii sheegay laba nin oo Ilaahay dartiisu jeclaaday. Wuxuu kaloo sheegay nin gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo lacag iyo adduunya wax walba haysataa ee u yeedhay oo diiday oo yidhi Ilaahay baa ka cabsanaya, zina iskaga dheeraaday. Wuxuu kaloo nabigu sheegay qof waxbixinta bartay oo midigtiisu waxay dhiibto bidixdiisu aanay ogeyn. Wuxuu kaloo nabigu sheegay qof Ilaahay cibaadadiisa keligii isagoo ah ishiisa ay ilmadu dareerto. Waxaan leenahay toddobadan markaa waxaa ka mida nin qalbigiisu uu masaajidka ku xidhan yahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay khayrka iyo barakada iyo guusha iyo nasriga iyo futuuxaadku waxa ay ku soo degaan oo Ilaahay xaggiisa ka yimaadaan Calaa qadri ma fi lquluubi min khayr, hadba inta qalbiyada khayrka ku jira uu leegyahay. Ilaahayna bidhaanteenna qura ma arkee, quluubteenna waxaa ku jiro og yahay. Sidaynu u fakerayno iyo waxa qalbigeenna ku jiro Alla subxaana wa tacaala taalacanaya. Isla markaa waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna iyo acmaasheennaba waa eegaya. Waxaynu camal samaynayno iyo qasdigaynu uga dan leenay acmaashanaynu samaynayno ee ka dambeeya, iyadana laynagu abaal marinaya. Waa kuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Saxiixu Muslim ku yaala: "In Allaha laa yandur ilaa suwarikum wa amwaalikum." Ilaahay ma eego oo ictibaar qiima agtiisa kuma leh bidhaantiinu siday u egtay iyo saad u qurux badantay iyo saad u xoogan tahay, amase hanti iyo lacag iyo waxa aad haysato. Laakiin Ilaahay wuxuu eegaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubtiina waxaa ku jira Alla eega, shar iyo khayr waxa ka buuxa taas baa Alla daalacanaya, iyo waxaa acmaal idinka soo fulaya. Markaas qalbi khayr ku jiro oo qaadhsani ma jiro oo aan camal ka soo bixin. Saa awgeed buu nabigu leeyahay quluubtiina waxaa ku jira iyo acmaashiina Alla eegaya. Qalbigu inuu fayo qabo oo xanuunadaasi khatartaa ka fayo qabaa waa mansilada lagu gaadho dadkii salafkee tegay. Masaladaa u fiirso. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa laba kooxood oo mudnaan gaara leh: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrujuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sifeeyey muhaajiriintii. Muhaajiriintii waxaa lagu sifeeyey inay yihiin kuwo Ilaahay dartii usoo hijrooday oo Ilaahay dartii loo dhibay oo adduun iyo xooliyo waxay lahaayeen uga tegay Ilaahay diintiisa inay u gargaaraan. Ulaa'ika hum asaadiquun baana Alla ku tilmaamay. Waa kuwo ka run sheegay waxay aaminsanaayeen. Koox labaad baa Alla sifeeye, wuxuu Alla leeyay: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa. Ilaahay koox labaad buu sifeeye, wuxuu ku tilmaamaya ansaartii, kuwii sii deganaa beledka ee iimaanka sii rumaysnaa ee dadkii muslimiinta ee u yimi soo dhoweeyey, Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, u hiiliyey dadkii muslimiinta ahaa, naf iyo nafiisba la qaybsaday, bal naftooda ka biday oo ka horumariyey walaaladoodii muhaajiriinta ee u yimi ee wax walba la qaybsaday. Kuwaana Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay duul liibaana yihiin. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilahay ku tilmaamay. Salafkaynu sheegaynaa marka waa ansaar iyo muhaajiriin. Dadka dambe ee dadkaa raacaya hiigsanaya waa kuwe? Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxa weeyaan baa Ilahay yihi kuwa gadaashood kuwii yimi oo ku dhawaaqayay: Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, walaaladeedii naga horreeyana dembigooda dhaaf, walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaahuw qalbigayaga ha uga yeelin dadka mu'miniinta wax xaqdi iyo xaasidnimo iyo cadho iyo fogeyna dadka mu'miniinta ha u yeelin. Idan waxaa calaamo u ah dadka tabac lisalaf ah, dadka raacay ummaddii salafkii hore ee saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Astaanta uu Qur-aanku ku asteeyey waxaa ka mid ah waa kuwo iyagana ammaanaya oo u ducaynaya oo Ilaahay u baryaya, isla markaana Ilaahay weydiisanaya in Ilaahay qalbigooda u saafi yeelo, dadka mu'miniinta dhibtooda qulubtooda ay ka saafiya noqoto. Sidaa awgeed waxaynu leenahay khayrku wuxuu ku jiraa inta qalbiga la saafi yeelo. Waxaynu qalbiga ku gunudnana waa laynoo qabanaya. Hadduu shar yahay waa laguu qabanaya haddaad qalbiga ku gunudo. Laa yu'aakidukum Allahu bilagwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima kasabat quluubukum baa Ilaha yidhi. Ilaahay dhaarta iska waad cunaysaa, wallahi cuni maayada laydin qaban maaya baa leey, laakiin intaa qalbiga ka gunudaan waa laydin qabanayaa baa la tilmaamaya. Qalbiga mu'minku hadduu noqdo qalbi khaalisa oo xanuunadaa ka bogsaday oo Ilaahay daacadiisa ku xidhan, Wuxuu ku gaadhsiin karaa, yani nebigu wuxuu tilmaamaya niyat lmu'mini khayrun min camali. Qofka mu'minka niyadiisa iyo qasdigiisa ayaa ka khayr badnaa camalkiisa, bale wuxuu ku gaadhsiinayaa camalka manaasil abraarku ay gaadhaan. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, xadiiskii saxiixayn ku yaalla, Tabuuk waa dagaaladii ugu kululaa ee Nebi Moxamed uu gala calayhi salaatu wasalaam. Qaabkay u kululaana waxa weeyaan waa dagaal kusoo beegmay wakti khatar ah iyo ciidan khatar ah. Dagaal weyne ma dhicin dagaal ahaan, laakiin waa xarbi nafsiya. Waxaa loo kacayay ciidamadii dunida ugu xooga badnaa rag ka mida dowladdii Romanska la odhan jiray, oo duwalkii labadii dowladood ee dunida markaa ugu xooga badnaa mid ka mid ah, bale tii markaa Bershiya jabisay xooganayda dhankeedaa loo socday. Waktiguna wuxuu ahaa wakti dhib badan, waa waktiga xagaaga loo yaqaano ee khaliijku 50 degree, 45 degree uu gaadho. Meesha la lugeynayna waxay Sacuudiga arkaysaan oo bil la soconayo, hal bil ah oo wakti xagaaya oo dagaal lagu socdo. Isla markaana Carabta waxaa la yaqaanaa waxa ugu fiican ay haysteen beerahoodu ahaa timiro. Timirina xagaagaasay u bislaataa, waa markay cunadii u fiicnay taaliya harkii ugu qaboobaa marka iyaga dhankooda laga helo. Waxay nimco haysteen bay ka baxayeen oo waxay qabanayeen inay dagaal tagaan. Rag baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ka mida, waxay dhahen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaanu fuullo ma haysano, se waxaanu rabnaa inaan ku raacno, kula dagaal galno. Ma rabno inaanu ku hadhno Madiina, ee waxaanu rabnaa inaanu kuu helino, ku raacno, Ilaahay kitaabkiisa u gargaarno, ee waxaanu fuullo nasi lama lugeyn karo, waxaanu raacno. Saxaabadana waxay gaadiidka ay haysteen wax lagu qaaday wuu yaraa. Saa daraaddeed baa ninkiiba saddexdii nin iyo labadii nin iyobaa awr ama neef xoolaa u kala degayay. Nabigu wuxuu ku yihi: laa ajidu ma axmilukum caleyh, ma hayo wax allaaliya waxaan idinku qaado, idinma kaxayn karo. Dabeetana nebiga waxay ka dareereen iyagoo ilmeynaya oo ka naxsan hadhidda ay ka hadheen inay Ilaahay kitaabkiisa u gargaaraan. Iyagoo ooyayay Nebi Maxamed ka tageen calayhi salaatu wasalaam. Kadib bil markii la maqnaa ee waxaasoo dhibi dhaceen ee lasoo noqday ee dhexda lasoo socdo, ayuu nebigu saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: ina bilmadiinati aqwaaman maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiya ila kaanuu macakum. Magaaladii Madiine ahayd duul baa jooga, aydan socod soconin ama aydan dooxa ka tallaabin ilaa waa idinla jooga, waa idinla socday. Maaha tii awliyadeennii Soomaalidu sheegi jirtay dhulka taaka taaka loogu jira, nin meel iska fadhiya meel kale ka dagaalamada maaha. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, innagoo dagaal tagnoo caynkaas iyo duul aanay naga hadhin baa jiray buu nebigu leeyay. Saxaabadii waxay dhahay: yaa Rasuul Allahi, wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiine joogay haddana annaga nala socdaan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wahum bilmadiina, iyagoo Madiine joogay oo xaggee wax ka dhacaya. Nabigu wuxuu ku yihi: xabasahum alcudur, wa fi bacdi riwaayat xabasahum almarad, cudurdaar baa reebay. Yacni meesha maxaa yaalla? Waxaa yaalla qalbigooda waxaa ka guntanaayoo ka daacadahaa inay Ilaahay dartii u jihaatamaan. Waxaa ka go-nayd inay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin maqdiradoodii iyo awooddoodii jasadiga ahayd baa xamaali kari weyday. Wixii ay haysteen, possibilitygii ay haysteen ayaa suurtogeli kari waayey. Maadaama qofkani uu daacadan ka dhab ahayd inuu waxa ka sameeyo, Ilaahay wuxuu siiyey ajarkii kuwii dagaalamay oo kale. Saa awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, nimankiini meel kasta kasoo wareegay ajarkii aa shaqaysateen oo kale mid lamida Ilaahay kuwana siiyey. Sababtuna maxay tahay? Kuwa kan quluubtooda saafi ahayd oo waxa kan baa dhab ka ahaa inay fuliyaan, laakiin miiniskii uun maadiga ahaa baan agtooda oolin oo u suurtoobi waayey. Idan quluubtu hadday caafimaad qabto, wax badan bay qofkaa khayra bay dhaxal siinaysaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiiska saxiixa ku yaala: almar'u maca man axab. Alxub waa camal qalbiga.
Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu la mansilo noqonayaa raacaya cidda uu jecel yahay. Haddaad Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo saalixiinta iyo dadka si dhaba u jecesho, ay kaa dhab yahay jacaylku. Jacaylkuna dee miqyaas bu iska leeyahay, Qur-aanku uu tilmaamayo waxa lagu qiimeeya. Hadduu kaa dhab yahay, almaru maca man axaba buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Bale quluubtu hadday hamido oo wax go-aansato, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadu ku abaalmariya. Man hama, nabigu wuxuu tilmaamaya qofka ku hamiya inuu camal wanaagsan sameeyo, samaynba kari waaya, xasano kaamila loo qora. Laakiin ikhwatii, cagsiguna waa sidiisii. Qalbigu hadduu sharka raacsiisan yihi, balaaya abuurka haddaad taageersan tahay, dadka sharka wada haddaad jeceshahay, khayrkana aada necab tahay, intooda in leeg baad markaana helaysaa. Haddii qalbiga aad ka gududdo mas'aladaasi, israaru lqalbi cala almacsiya waa macsi isaguna. Sidaa awgeed buu Alla subxaana wa tacaala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiira min adann ina bacda danni ismun baa Ilaha yidhi. Ina bacda dan, malaha qaarkii haddaad xaqiijiso qalbiga ku gunudo, waa dembi baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxa uu Alla subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel baa Ilaahay leeyahy, kuwa jecel, kuwa samaynaya lagama hadla. Waxaa laga hadlayaa kuwa jecel xumaha iyo zinada iyo qurunku inuu ku faafo dadka mu'miniinta ah, waa ahlu fasaadka. Dadka jecel xumaha ama faaxishada ama zinada iyo waxa la nooci inay faafaan, waxay leeyihin baa Ilahay yihi: lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Cadaab kulul bay leeyihin addunya aakhiraba. Mujarad inay jeclaayeen oo ay masalada tan ku haminayeen ayaa cadaab kulul ku leeyihin baa Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Bale Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimkii hadday seefta iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar buu nabigu yiri. Markaasay saxaabada yidhahdeen: garanay ka wax dilay, Ilaahay rasuulkiisiiyo, kii la dilay isaga xaalkii muxuu yahay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi buu nabigu. Dee isba waa ku dadaalaya inuu dilay buu nabigu yihi. Yani isba waa ka go-nayd, waa laga nasiib roonaaday. Isba waa ka go-nayd inuu wax kagu kaga siiye, waa laga nasiib roonaaday. Qalbiga hadduu caafimaad qabo, khayr baad helaysa. Qalbigu hadduu buko, Qur-aanka Ilaahay koox buu kaga warramay. Koox culamadu waxay yidhahdaan kooxda tan aabahood nin khayr badan buu ahaa, beer buu lahaa, wax fiican ay ka baxaan. Beertiisu markay go-ayso, dadka foqorada iyo masaakiinta iyo waxaasi ayuu wax ka siin jiray, ayuu wax ka siin jiray. Odaygii waa dhintay, carruuruu dhalay baa dhaxashay dee beertiiyo wuxuu hadhay. Carruurtii dhabcalnimay guntadeen iyo odaygu xoolaa waa seybseydhinaya, iyaynan midh ka bixinin, waxba yayna dhaafi. Waxay go-aansadeen dee fuqaradii waxay iska barteen waktiga beertu go-ayso inay yimaadaan beertoo dabeetana yara qaybtooda la siiyo iska tagaan. Waxay go-aansadeen waaga berigiisa intaan cidinagu soo kallihin aan ku kallahno beertana aan goosanno, cidna yayna wax ka siinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: inaa balownaahum kama balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin walaa yastatnuun fataafa calayha طaa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kasariim. Waxay go-aansadeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala oo isku dhaarsadeen layasrimunnaha musbixiin, goosanee oo goosanee waaga berigiis ku kallahnay oo cidina inama aragto. Walaa yastatnuun baa Ilahay yidhi, waxna may hambaynaynin. Istithnaa, Istinaagu ama ha noqdo sarmiga inaanay waxba ka hambaynayn oo cidna aanay rabin inay wax ka siiyaan, ama qasamkoodaba biduun istinaa ha ku wadaan. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: fataafa calayhim taa'ifun min rabbik wahum naa'imuun. Mid xagga Alle ka yimi baa habeenkii ku guureeyey oo beertoodiiba habeenkiiba Alla gumaaday. Iyagu go-aan bay go-aansadeen, waagaba lalama sugina, intii habeenku isku jiray ayaa xagga Alle beertii laga gumaaday. Dabeetana Ilahi wuxuu leeyay: fa asbaxat ka sariim. Waxay waabarisatay beertii iyadoo ka sariima, sidii tu la goostay. Layasrimunahaabay iyagu lahaayeen. Ilahina wuxuu leeyay iyada lafteedii baanu ka dhignay fa asbaxat ka sariim. Idan qalbiga haddaad bukli iyo shux, xataa waxba ha bixina, haddaad guntato, khayr heli maysa. Quluubta waxaa ku jira waa khatar. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baa dagaal galay. Dagaalkii dhib weyn baa kasoo gaadhay, haziimo weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu ku cileeyey jabkaasi inuu ku yimi waxaa ka mid ahaa: walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Jabkoodaasi waxyaabihii Ilaahay ku cileeyay waxaa ka mid ah minkum man yuriidu dunya, iraadat dunya waa camal qalbiya. Waxaa idinka mid ahaabaa Ilaahay leeyahay qaar dagaalka waxyaabahay ugu jireen ay ka mid ahayd adduunye raadin iyo gaaladaa la furtowna xoolahooda la boobo. Waxay dagaalka ugu jireen ay inta ahayd baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, adduunye raadin. Haddii saxaabadii Nebi Maxamed ay ku jabto adduunye raadin, maadaa adduunye raadin ku guulaysanaya marka? Yani waa camal qalbiya. Acmaal alquluub marka waa khatar. Haddaad khayr wado, khayr baad helaysa. Sharkuna shar buu keenaa, khayrkuna khayr buu keenaa. Quluubta bini aadamka qaar baa xad shaydaannimo gaadha, siduu Nebi Maxamed ba tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: wasayaquumu fiihim rijaalu quluubuhum quluubu shayaaiin fii juthmaani ins. Xadiiskii Xudayfe ee caanka ahaa, Saxiixu Muslim warinayo, ee ka warramayay in aima iman doonto bigayri hadyi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raaci doona, waxa uu nabigu ku tilmaamay kuwaas inay ka mid yihiin rijaal quluubuhum quluubu shayaaiin buu nebigu, dad qalbiyadoodu qalbiyada shaydaanka oo kale ay yihiin baa Ilahay yidhi, laakiin fii jusmaani insin ku jira, qolof bini aadam bay ku dhex jiraan. Yani qalbigiisu siduu u ambaday wuxuu gaadhsiisanya maxay? Xad shaydaannimo. Muuqaalkuse waa muuqaal bini aadam baa Alla ku tilmaamay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Waxaa muhimkii markaa wuxuu yahay, ikhwatii fi lcaqiida, inaynu quluubteenna in badan u fiirsano. Xanuunka qalbiga ku dhaca xanuunka jidhka ku dhaca wuu ka daran yahay. Sidee baynu caafimaad u heli karnaa? Kow horta waa inaad garataa quluubtu bayna usbacayni min asaabici raxmaan bay ku jirtaa, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, Ilaahay baa rogroga. Sidaa awgeed buu Alla subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waxaa ogaataan, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkiisa aqbala baa la yidhi markay idinku yeedhaan wax noloshiina ku jirto. Waxaana ogsoonaataan ana Allaha yaxuulu bayna alqalbi wa bayna almar'i wa qalbi, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kala dhex galo ama kala kaxeeyo ama u dhexeeyo qofka iyo qalbigiisa. Yacni khayr hadduu la doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajin karo, waafajinta iska leeyahay. Shar hadduu kula rabanayna ku waafajin karo. Quluubta qaar ka mida Ilaahay baa ku qurxiyey iimaanka. Waaclamuu ana fiikum rasuula Allah law yutiicukum fi kathiiri min alamri lacanidtum walakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fi quluubikum. War waxaa ogaataan baa Alla leeya Ilahay rasuulkiisa inuu idinla joogay, iyadoo saxaabada lala hadlayo. Wax badan oo xamaasadiina iyo orodkiina ka mid a hadduu yeeli lahaa Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay, lacanitum, waa dhib mudan lahaydeen.
Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey oo qalbiyadiina ku qurxiyey baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa qalbiyada hanta oo khayrka ku qurxiya, bal ee sabarka iyo iimaanka ku adkeeya. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariga in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuna min almu'miniin. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnahum huda warabatna calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati walard lan nadcuwa min dunihi ilaha laqad qulnaa idan shatata. Ilahay wuxuu inooga warramaya subxaana wa tacaala Muuse hooyadii markii ay basaasiintii iyo wixii soo gaadheen inay cabsatay oo ku sigatayba inay sheegto ilmaheedii qoladii Fircawn ee carruurta yaryar qaadaysay gowracaysay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda xejiyey oo sabir iyo iimaan lagu xejiyey, litakuuna min almu'miniin baa la leeyahy. Waxaa la tilmaamayaa fityadii yarayde, dhalinyaradii asxaabulkahafka ahayd ee diintooda la baxsatay, gaaladii iyo boqortooyadii iyo dowladdii iskaga tagtay ee godka galay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hanuun u kordhiyey. Warabatnaa calaa quluubihim baa Ilahay leeyay. Wixii ay ku socdeen markay khayrka u dhaqaaqeen baa Ilaahayna khayrka ku xejiyey oo ay noqdeen kuwo adkaysan kara. Nin qof bini aadama oo meeshii dowladda, waddanka, dhulka, lacagta, noloshu taallay intuu ka tago god cidlaa afka saara, waa meelaan fududayn. God aanad waxba ku ogeyn intaad meel oo dhan iskaga tagtay inaad god buur ku dhex yaalla aada iska geshid waa khatar. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala qalbigoodaan xejin. Naxariista Ilaahay baa qulubta kusoo dejiya. Uma qafayna calaa aathaarihim birusulina waqafayna biciisa bni Maryama waaataynaahu linjiil wajacalna fi quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxma warahbaaniyatan ibtadacuuha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xasiloonida iyo itmi'naanka soo dejiya oo qalbiga. Huwa aladi anzala sakiina fi quluubi lmu'miniin. Ilahay waa ka sakiinada iyo xasiloonida kusoo dejiyey qalbiyadii dadka mu'miniinta, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim baa Ilahay yidhi, si ay u kororsadaan iimaankooda, iimaan kale ugu kordhadaan. Iimaanku waa koraa, waa kobcaa, cilmiguu ku kobcaa, oo cilmigu waa adila shubahaadka oo dhan nafyinaysa. Kulamaa cilmigu koro iimaanku u koraa, min xaysu huwa ayuu koraa, maahiyadiisaa korta, daacaadka iyo cibaadaadku ku koraa. Walilahi junuudu samaawaati walardi wa kana Allahu caliiman xakiima. Waxaa la mid ah arrinka baadinimada. Hadday kaa muuqato inaad khayr u jeedin, Ilahayna waa kusii lumiya. Waayo duul baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: ya ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina qaluu aamana biafwaahihim walam tu'min quluubuhum wa min aladiina haaduu samaacuuna lilkadib samaacuuna liqowmin aakhariina lam yatuuk yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih yaquuluuna in uutiitum hada fakhuduuhu wain lam tu'tawhu faxdaruu waman yurid illahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaa'ika aladiina lam yurid illahu an yutahhira quluubahum lahum fi dunya khizy walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Nabi Maxamed baa Ilaahay leeyay ku murugo gelinin kuwan gaalnimada kusii cararaya baa Ilahay yidhi, aladiina yusaaricuun fi lkufr, gaalnimada kuwan kusii ordaya ee haddana kamida baa Ilahay yihi min aladiina qaaluu aamana biafwaahihim, afkana kale waanu rumaynay, qalbigana aan iimaanku ka gelin baa Ilahay leeyahy. Xagga gaalada usii cararaya waxba yay ku murugo gelin. Iyo kuwan Yuhuudda noqday ee beenta dhegaysanaya, kooxahaasoo dhan inta Ilaahay soo sheegay baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika aladiina lam yurid illahu an yutahhira quluubahum. Waa kuwa aan Alla doonin qalbigooda inuu nadiifiyo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ahlu shar bay noqdeen, Ilaahayna markaa lama rabo in quluubtooda ay nadiif noqoto. Qaar kalea Ilahay leeyay: kadalika naslukuhu fi quluubi lmujrimiin. Waxaa muhimkii markaa wuxuu yihi gaalaa Ilaahay tilmaamay aan diintu ka dhaadhacaynin, sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum Markii Alla soo sheegaa, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Khatama Allahu calaa quluubihim." Ilaahay baa qalbiyadooda dhababay. Idan quluubta bini aadamku marka hore Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala, laakiin qalbiga khayrku galo khayr baa Ilaahay ku abaalmariya, qalbiga sharka dhankiisunu kacana shar baa Alla ku abaalmariya. Haddii shar uu ku jiro, Ilahay gaaladii wuxuu leeyay: "Waanzla aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min siyaasihim waqadafa fii quluubihim alrucb." Qolo gaalada ka mid ah la tilmaamay, dabeetana Ilahay wuxuu tilmaamaya in qalbiyadooda Ilaahay uu ku riday baqasho. Huwa aladi akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali lxashr ma danantum an yakhrujuu wadanuu anahum maanicatuhum xusuuluhum min Allah faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydihim waaydi lmu'miniina faactabiruu ya uli labsaar. Sanulqi fi quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay baqaa qalbiyadooda ku ridayaa baa Ilahay yidhi. Caalam dhan oo maanta nin quri werwergeliyaad aragtaa. Ilahay wuxuu leeyay kuwa gaaloobay qalbigooda baqaa ku ridaya. Sababta waa maxay? Bima ashrakuu baa Ilahay yidhi, inay shirki yeeleen daraaddeed. Maa lam yunazil bihi sultaana, waxaan Alle subxaana wa tacaala sultaan iyo daliilu soo dejin ay Alla ugu shirik yeeleen subxaana wa tacaala. Waxay leenahay marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisii wuxuu ku tilmaamaysaa nusirtu birucb. Waxaynu u baahanay marka Ilaahay inaynu weydiisano in badan oo aan yarayn alhidaaya wathabaat, in Alla ina hanuuniyo oo khayrka inugu hanuuniyo. Qofka bini aadamka caqligiisa waxbaa kula toos toosan, bini aadamka caqligiisu aada uma weyna. Toosinidaad aragtaana inta badan waxay ku xidhan tahay angle-ka wax lagaa tuso. Angle-ka wax lagaa tuso ayay inta badan waxaan kula toosani ku xidhan yihin. Wax shalayta angle lagaa tuso kula qumanaa, haddii mid kale dhan kale uu kaa tuso, waxaa laga yaabaa inay ciwaj kuula ekaato, inay tuur kula yeelato. Idan qofka mu'minka ahi, kow, Ilaahay buu hidaayo weydiistaa, hanuunka iyo toosinida Ilahay buu weydiistaa subxaana wa tacaala. Marka labaadna Ilaahay buu weydiistaa hanuunka markuu siiyo inuu ku sugo oo aanu hanuunkaasi ka tegin. Si awgeed baa Ilaahay kuwii raasikhiinta filcilmiga wuxuu ku sifeynaya waa kuwa leh: "Waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kulu min cindi rabbina wama yadakaru ila ulu lalbaab. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Waa kuwa ku ducaynaya baa Ilahay leeya: "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahay ow, markaadna hanuunisay kadib quluubtayada ha weecin. Zayq bacda alhidaaya Ilaahu yaanu nagu dhicin. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam min aktari ducaa'ihi, sida saxaabo kala gedisanay ka warinayaan, waxaa ka mid ahaa: "Allahuma muqalib alquluub habit qalbi calaa diinik, Allahuma musarif alquluub sarif qalbi calaa taacatik." Wuxuu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka baryi jiray: "Ilaah qalbiga bini aadamka gagadiyow, diintaada qalbigayga ku sugo." Hadduu Nebi Maxamed sidaa baraya, inagu maxaynu u baahanay inaynu barayno? Nebi Maxamed baa le: "Ilaaha qalbiga jeejeediyow, sarif qalbi calaa taacati." Qalbigayga Ilaahu xagga daacadaada u jeedi, inuu ku adeeco dhankiisa Ilaah u jeedi. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka baryay: "Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha." Xadiiska Saxiixu Muslim ku yaala dheer. Waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan gelayaa cajsi, kasli, jubni, bukli, haram, waxaasoo dhan, cadaab alqabr. Ilaahu naftayda hanuunkeeda iyo Alla kacabsigeeda sii buu leeya, adigu daahiriya. Wuxuu kaloo Ilaahay ka bariyey subxaana wa tacaala qalbi aan laylsamayn Ilaah haysiinin buu leeyay, qalbigaaga mid khushuuca Oo liilsama Ilaahu ka yeel buu leeyahy. Waxaan leenahay qalbiga xumaantiisa iyo samaantiisu wax badan baa ku xidhan. Haddaba haddii khayrka xaggiisa aada u dhaqaaqdo, waa lagu itixaamaya. Imtixaankaasi haddaad ku guulaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan buu qalbiga kuu buuxinaya. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa baa Ilahay. Kuwa Nebi Maxamed agtiisa codkooda hoos u dhigaya, ixtiraamaya, ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarinayay, kuwaasi baa Ilahay leey waa kuwa qalbigooda Alla uu itixaamay oo loo itixaamay litaqwa, lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Idan iimaanka iyo Ilaahay oo loo mahad celiyo iyo xuska Alle la xusaa, waxaasoo dham iyo daacaadka iyo dikrigu waa asbaabta keenta salaaxi lqulub. Gaalnimada iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo riyaaga iyo cujbiga iyo xaasidnimada iyo quruurka iyo wixii la midina waa waxaa keena maxay? Fasaad ilquluub. Qofkii khayrka iyo iimaanka ka jeesta, Ilaahay qalbigiisa waa jeediya. Uma insarafuu sarafa Allahu quluubahum. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Tawba qolu ku tilmaamaya, Qur-aan markuu soo degaba intay is eegaan waxay yidhaahdaan: "Waar miyaa cidina ina arkaysaa? Aynu iskaga tagna meesha tan aynugu hadalhaye." Waa jeestaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna qalbiyadooda waa jeediyey. Ilaahay wuxuu tilmaamaya: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay iyagu weecdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadoodii weeciyey. Qofkii beeniye Alle subxaana wa tacaala ama ballanku Ilaahay la galay buriya, qalbigiisa nifaaq ba Alla dhigaa. Falamaa aataahum min fadlihi bakiluu bihi watawallow wahum mucriduun, faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yawmi yalqawna bima akhlafuu Allaha maa wacaduuh wa bima kaanuu yakdibuun. Qaar munaafiqiina Ilaahay ka warramo, wuxuu yihi: Ilaahay bay ballan la galeen, Ilaahay hadduu gacantayda adduun soo geliyo inaan sadaqadaysto, la baxo, qof wanaagsan noqdo. Xoola ma haysto, laakiin wuxuu ballan qaadaya, uu leeyahay: haddii xoola Ilaahay soo geliyo inaan sadaqadaysto, la baxo. Dabeetana Ilaahay baa naxariistiisa wax ka siiyey, fadligiisa Alle wax ka siiyey. Markii ay xoola arkeen ayaa dhabcaalnimada iyo gacanadaygu ku bilaabmay baa Ilaahay yidhi. Oo nimankii Ilaahay u ballan qaaday haddii gacantooda Alle wax soo geliya inay bixin doonaan, markii Alle wax siiyey bay waxba bixin waayeen baa Ilaahay yidhi. Waa inay wax bixiyeen daye, waaba ka jeesteen. Ilaahayna markaa wuxuu leeyay: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim. Ilaahay subxaana wa tacaala nifaaq ayuu qalbigooda geliyey. Sababtu waa maxay? Bima akhlafu Allaha maa wacaduhu baa layidhi. Inay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ugu ballan qaadeen ay khilaafeen daraaddeed ayay nifaaqa kan ku mutaysteen. Qofkii Ilaahay ballankuu la galo buriya, qalbi engeg baa laga qaadaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qaar buu ku tilmaamaya: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Burintay buriyeen Ilaahay ballamaday la galeen daraaddeed baanu lacna, Ilaahay cadhadiis ku soo degtoo la fogeeyey, qalbiyadoodana kuwa engegan baanu ka dhignay baa Ilahay leeyay. Waxaynu u baahanay marka inaynu in badan ka fikarno quluubteenna saynu saafi u yeeli lahay. Mar kastoo aad dembi samaysaba, qalbiga dhibic madow baa lagu dhigaa. Haddaad dunuubta sii badiso, wuu qafilmaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun baa Ilahay duulku tilmaamaya. Qalbiyadoodii waxaa daboolo daxaleeyey waxay kasbanayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nukta sawdaa in qofka qalbiga lagaga dhigo mar kasta uu dambaababa. Haddaanad qalbigaaga usoo jeedin markaasi caafimaadkiisa oo ah dembi kastoo kaa dhacay aanad toobad ka daba keenin, aanad daaco ka daba keenin, aanad wanaag samaynin, oo qasabadan dulmiga ah ay kugu shubanto uun, khayrna aanu ku shubmaynin, sida ugu socoto qasabadaasi markaa wuu daxalaysanaya, kadibna waa ku daboolmayaa, wasakh iyo kudaafad baa xidhaysa.
Kadibna wuxuu noqonayaa mid aan khayr kuba gelin, aswadan murbadan kaljawz kaljuuzi mujakhiya kalkuusi mujakhiya. Yani wuxuu noqonayaa ashuun xagga kale loo foorariyey, biyo miyuu qaadaya? Yani jalxadda haddii xagga kale loo dhigo, afkeeda haddii dhulka la dhigo, dusha biyo lagaga shuba geli maaya. Qalbigu noocaas oo kale u noqdaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka dambe macruufka xumaha iyo sabahaba ma kala garto. Hadduuse qofku Ilaahay usoo noqdo, in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma, haddaa Ilaahay u toobad keenaysaan baa layidhi, qalbiyadiini waa weecdeen labadii haween ahaa. Waxaynu u baahanay markaa inaynu qalbiga in badan ka fakarno. Ilahay wuxuu leeyay: waman yu'min billahi yahdi qalbah. Ka Ilaahay rumeeya yahdi qalbah, Ilahayna qalbigiisa waa hanuunaya, wanaaggaa loo wadaya. Aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Kuwa iimaanka laga hela baa la yidhi qalbiyadooda ay ku xasileen Ilaahay dikrigiisa. Waxaynu u baahan nahay in qof waliba uu xisaabtamo habeenkii gabalku markuu u dumo, uu xisaabtamo, uu is eego inta qalbigiisu nool yahay, inta wacdigiiyo waanadu ay gelayso, inta khayrka uu u jajaban yahay, inta sharka uu ka dheer yahay, inta ahlu khayrka iyo dadka khayrka wada uu jecel yahay, inta ahlu sharka iyo inta khayrka wada uu neceb yahay. Waayo albugdu fi llah walxubu fi llah waa awsaqu cura aliimaan. Ilaahay dartii inaad qaar u nacdo khayrkay ka dheeraadeen daraaddii, Ilaahay dartii inaad duul u jeclaato khayrkay ku sifoobeen daraaddeed, waa caqaa'idda meelaha ugu sarraysa. Sida ogeed waxaynu u baahanay, ikhwati fillaah, inaynu xisaabtanno oo ku xisaabtanno amraad alquluub oo gaalnimo ka dheeraano. Yani waxaan tilmaamay ahmiyada ay leedahay qalbiga oo laga warwaro. Ama amraadiisii waa magacawnay un, waxba kamayna sheegin. Gaalnimaa kamida baynu nidhi, nifaaq baa kamida, waa xanuunada ugu halisaysana ku dhaca qalbiga qofka bini aadamkaa. Riyaa iyo sumcad iyo magac raadin baa kamida, waa qofka waxyaabaha ugu badan ee diintiisa tirtira. Waxaa kamida xoolo jeclaysi, waxaa kamida xaasidnimo, waxaa kamida kibir iyo isla weyni, waxaa kamida guruur iyo naftaada oo kuwarwargeliso aad meel weyn isla gaadho. Waxaasoo dhami waa xanuuno qofka qalbigiisa ku dhaca, markay ku dhacaanna mahaalig ah, halaaga qofka bini aadamka ah. Waxaynu u baahanay markaa, haddii aada maanta bukooto, wadna xanuun kugu dhaco, waxaad raadsaa tabiib. Tabiibka rasmiga qulubta daweeya waa dadka raasikhiin fil cilmiga ah. Qofku aqoontu kutubta laga akhristay, laga bartay, readingka lagu bartay, waa thaqaafaad korodha. Ama qofku wuxuu u baahan yahay cid daweyn taqaana amraada qulubta oo ah dad rabbaaniyiina inuu ku xidhmo. Rabbaaniyiintu waa kuwo Alle u nisbo sheegtay oo waxyigii xagga Alle ka soo degay haya oo ku dhaqmayo oo dad tarbiyeyn kara, koobcin kara, xumahana ka reebi kara, samahana bari kara. Si awgeed Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu qalbigeena nooleeyo, kuwii islaamka ku dhintee kusoo baxa in Alla inaga yeelo subxaana wa tacaala. Gacantiisaa qulubta bini aadam ku jirta in Ilaahay khayrka qalbigeena jeclaysiiyo, sharka iyo shirkigabana in Alle subxaana wa tacaala inaga fogeeyo, kuwa xaqa ku mintida ee ku faraadayga in Alla inaga yeelo subxaana wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ya muqalib alqulubi thabit qulubana cala diinik. Allahuma ya musarif alqulubi sarif qulubana cala taacatik. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi.